Xoghayaha guud ee ururka warbaahinta mareegaha Sooma ayaa si adag uga horjeedsaday guddi ururka Solja magacaabay oo lagu sheegay in ay ilaalinayaan badqabka saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa uu sheegay in sifaha guddigaasi lagu soo xulay uu yahay mid ka hor imanaya sharciga iyo rabitaanka warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaasina halis ku tahay guddigaasi xoriyatulqowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Solja guddidaasoo haddaba markaan sii guda galo ka kooban ururada Solja, Sonsaf, xubno qareena ah, wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib dara ah in dadka ku jira ee guddida u matalaya Solja xubnihii shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan oo ay iyagu matalayaan, keenanka agaasimaha oo isagu ahayn xubin ka mida guddida Solja, laakiin qof shaqaale ah. Taa macnaheedu waxa weeye Solja roolkeedii difaaca saxaafaddu meesha uu ka baxay, ama doorkeedii difaaca xuquuqda iyo ilaalinta suxufiyiintu meesha uu ka baxay. Mase sufaa difaacaysa markaa waaye xubinta Sonsafaa difaacaysa xubinta maqaranada, yani meeday ciddii guddidii calaqala marka ku yaraato may wardamidida ha qaatee ma isku gowracay? Wuu qaatay xubinta midida saxaafaddiina uu ku gowracay, isagaana matalaya saxaafadda. Arrinkaa isagaa iyadana gef labaad bal aragna. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay ururka warbaahinta onlineka Somaliland ee Sooma, marka hore horta arrintaa ma qabno, mana ogin, mana aqoonsanin, mana la shaqaynayno. Waxaanu soo jeedinaynaa saa darteed waanu u soo jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ku shaqo leh oo ka soo shaqaysay. Idinku waad shaqadiinna waa qabsateen, laakiin shaqada waa laydinla lahaa, maydin aqbalin oo maydin samaynin oo maydin dadkii shaqada idinla lahaa waa gees marteen. Ama u soo noqda xaqiiqada aynu soo noqonno oo aynu realitygas waajahno, haddii kalena dee dambarkeeda.
Geesta kale, xoghayaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in aanay urur ahaan iyo warbaahin ahaanba aqoonsanayn, lana shaqayn doonin, waxbana aanay kala socon ururkaasi. Waxaana uu warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ugu baaqay in ay u istaagaan kana dhiidhiyaan guddigan la magacaabay, kuna tilmaamay inaanay dhexdhexaad ka noqon karaynin warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, waxa uu xoghayuhu fariin u diray mulkiilayaasha iyo saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gebi ahaanba Somaliland in ay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta saxaafadda, kana feejignaadaan khatar kasta oo kaga iman karta saxaafadda.
Darteed dhammaan dhallinyarada ka shaqeysa websaytyada Somaliland, iyagoo ku mahadsan siday ugu shaqaynayaan qarankooda, iyagoo ku mahadsan dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan dalkooda, horta marka hore inay iyagu foojignaan dheeraada muujiyaan, habkay u shaqaynayaan ku dabaqaan ama ay ku aanay ka gudbin xayndaabka saxaafadda ama etigiska saxaafadda, anshaxa saxaafadda. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka dheeraadaan wax kasta oo dabinada loo loogayo warbaahinta